Gudoomiyaha gobolka Sool Yaasiin Maxamed Shire ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiis uu leeyahay xisbi xaakimka talada haya ee Kulmiye. Kulankii xafladaasi oo ay kasoo qayb galeen waxgaradka, aqoon-yahaniinta iyo weliba qaar ka mid ah ururada bulshada ayaa warintii waxaa halkaasi lagu soo bandhigay muhiimadda uu xafiiskani u leeyahay gobolka, waxaana si weyn loo soo dhoweeyey furitaanka daaha looga fayday xafiiskan cusub ee xisbi xaakimka Kulmiye ee uu ku yeeshay gobolka, kani oo aan ahayn kii ugu horreeyey xisbigu ku yeesho gobolkaasi. Waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah golaha degaanka ee magaalada Laascaanood, iyadoo ugu horeeyay guddoomiye ku-xigeenka golaha degaanka. Waxaana uu tilmaamay muhiimadda uu xafiiskani u leeyahay dadka ku nool ee magaalada Laascaanood ku dhaqan. Waxaana uu tilmaamay inay tani ka mid tahay guulaha uu xisbi xaakimku ku tallaabsaday.
Xusbiguna hore wuu u jiray ee maantaad moodaa inaynu cusboonaysiinay, dardar hor la gelinay, taageerayaashiisuna inay badan yihiin waynu ognahay. Maanta dadka indhahooda oo macallina. Taa markaa ka gudbo, urur ee xusbiga talada haya intii uu talada hayay muxuu qabtay? Miyaa la isweydiin karayaa maanta? Waa la og yahay wixii uu qabtay. Waxay la tahay faalin mayno, beenna ka sheegi mayno. Waxa uu qabtay ee gobolkan markaad ka soo qaaddo u qabtay, Somaliland u qabtay, cid waliba waa og tahay.
Waxaa sidoo kale ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka, waxaanay si isku mid a u soo dhoweeyeen muhiimadda uu xafiiskani u leeyahay degaankan.
Kulmiya wuu isubaa, wax cad ayuu maanta waddanka ka qabtay. Wax aynu soo koobi karno oo aynu soo hadeer kaga hadli karnaa halkana maaha. Waa wax cad, wardhakoorku ku yaalla, cid walba way muuqataa.
Qolyihii loo horeeyey mucaaradka ahaa ee labalabadani soo deeriyey, waxaanu leenahay Laascaanood waa Kulmiye, waa Kulmiye, beenna maaha. Xildhibaanadeedaad ka garanaysaa, doorashadii horaa golaha deegaankaad ka garanaysaa, waxaad ka garanaysaa dadka.
Halkan laga tilmaami maayo waxqabad, waayo sababtoo ah war indhaadhaama horay baa loo arkay, waana la arki doonaa.
Ka salaamaya oo salaam qaaliya uga diraya gudoomiyaha xisbigayaga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, gudoomiye ku-xigeenka Maxamed Kaahin. Waxaa kaloo halka ka salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo marwadiisa koowaad Amine Waris. Waxaan xafladda ku furanaynay xafiis cusub kaas aanu kaga jawaab bixinayno xisbiyada mucaaradka ee gobolka Sool yimi hadalladii ka soo baxayay. Waxaa weeye gobolka Sool majoritigiisa waxaa iskala Kulmiye. Tii horena waa la ogaa doorashadii Kulmiye hogaaminayay, tanna doorashada diyaar baa loo.
Gabagabadiina waxaa ka hadlay guddoomiyaha gobolka Yaasiin, waxaanuu tilmaamay inay tani u tahay guul weyn, maadaama intii uu ku sugan yahay ee muddada kooban ah ay ka mid tahay midho dhalkii uu guddoomiyuhu kusoo kordhiyey xisbiga xaakimka ee talada haya xafiiskii labaad ee uu ku yeesho magaalada Laascaanood.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ii doortay inaan hoggaan uga noqdo gobolka Sool. Waxaan madaxweynaha ugu mahadnaqayaa wuxuu ii doortay xarunta xisbiga Kulmiye oo aan moodo inay kuga taalo Laascaanood, waayo sida ka muuqata Laascaanood waxay noqotay hooyadii xisbiga Kulmiye. Taas ayaan idinkula shaqayn doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaynu maanta isugu nimi laba taageero. Marka hore awalan waxaynu taageeraynaa qodobka koowaad, komishinka qaranku waa hay-adda ugu sarraysa ee qaban karta doorasho dal u qaban karta. Xisbi mucaaradina ma qaban karo, dowladina ma qaban karta, komishinka ayaa qaban kara. Komishinkii waxay xadeeyeen waktiga ay qabanayaan doorashada qaranka, goortay qabanayaan ayay xadeeyeen. Haddaynu nahay inagu bahweynta gobolka Kulmiye ee gobolka Sool, waa ku taageersannahay komishinku waktiga ay qabsadeen iyo diiwaangelinta, labadaba waa ku taageersannahay. Waxaynu kaloo taageersannahay shirkii ka dhacayay maalintii dhaweyto Hargeysa ay isugu yimaadeen guddoomiyaha xisbiga, marwada qaranka, golaha wasiirada iyo bahweyntii Kulmiye oo dhanna ay isugu yimaadeen. Waxaynu u fidinaynaa taageero inaynu taageersannahay oo Laascaanood aynuga fidinayno maanta. Taasina waxay noqonaysaa guul weyn ayay noqonaysaa. Waxaan idinla qabaa jawaabista u jawaabteen ururada mucaaradka ah.
Qofka mucaaradkii, hadduu qof mucaarad noqdo, waxaa gasha dabeecadda xaasidka ayaa gasha. Wuxuu ka xumaadaa wax kastoo ummadi leedahay, wuu ka xumaadaa, wax kasta oo wanaagana wuu ka xumaadaa. Markaa mucaaradka waxaanu leenahay, waar dalka wixii loo qabtay ee horumarina ee dowladdu u qabatay, ee madaxweynaha u qabtay, ee xisbiga Kulmiya u qabtay, waar noo qira, si aan hadhowto haddaa idinku dalka nagala wareegtaan aan idinkana laydinka hor iman wixii aanu qabanay noo qira. Aad baan idinku soo dhawaynayaa bahweynta Kulmiye, guddida fulinta ee xisbiga ee gobolka, guddida garabka haweenka, garabka dhalinyarada. Ballan waxaan idiin qaadayaa haddii aa hore u kala daadsanaan jirteen inaydaan dib u kala daadsanaanahay. Ballan waxaan qaadayaa inaan xisbiga gobolka u baadi doono bajad gaara oo uu leeyahay oo uu ku hawlgalo oo ugu diyaargaroobo doorashada haddii Ilaahay ka dhigo. Waxaan aada ugu faraxsanahay.
Gabagabadii kulankii xafladdaasi ayaa lagu soo afmaray jawi farxad leh iyo dareen aad iyo aad u soo jiidasho mudan oo ku muuqda sida ay dadweynaha iyo shacabka deegaankaasi u taageersan yihiin xisbiga Kulmiye. Cabdiqani Xasan Faarax, Cabdiqani Gadari,